Suuqyada saamiyada Maraykanka ayaa la kulmay hoos u dhac weyn oo aad looga naxay. In ka badan 3.2 trilyan oo dollarka Maraykanka ayaa suuqa lagala baxay oo la iska iibiyey saamiyadii lagu lahaa shirkadaha, taasi oo keentay in shirkado badan ay khasaare ba'an dareemaan. 3dii maalmoodii ugu dambeeyey waxa uu suuqu khasaaray 6 trilyan, halka tan iyo markii xukunka uu la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu suuqu khasaaray adduun lacageed oo gaadhaya 13 trilyan. Haddaba shirkadaha waaweyn ee hoosudhaca dareemay waxaa ka mid ah shirkadda Apple, Microsoft, Meta, Amazon iyo Tesla. Khabiiradu waxay sheegeen in hoosu dhacan uu la xidhiidho cashuurta uu Trump dunida ku soo rogay, cabsi dhaqaale, sicir bararka oo kordhaya iyo isbeddelo ku yimid siyaasadda bangiyada ee waaweyn ee dunida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.